Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda salaanta calanka si loo weyneeyo maalinta aasaaska calanka Soomaaliya ee ku beegan 12-ka Oktoobar maanta oo kale oo laga xuso Soomaaliya ayaa salaan sharafeeda ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta qiimaha badan ee calanka ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay markii maanta oo kale sanadkii 1954-tii la gardaadiyey calankeenna oo ah astaan ka turjumaysa gobonimada, wadajirka iyo midnimadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in maanta oo kale ummadda Soomaaliyeed ay tahay maalin ku weyn, waxauna sheegay inay ku beegan tahay markii 67 sano ka hor halyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hidisay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimada iyo talada dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya in ay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, difaaca dalkooda iyo ilaalinta hantida qarankooda si loo ilaaliyo dhaxalka awowayaasheena, jiilasha dambena lagu diyaariyo mustaqbal wanaagsan. Sanad kasta maanta oo kale 12-ka Oktoobar waxaa guud ahaan dalka Soomaaliya laga xusaa maalinta calanka Soomaaliya oo aasaaskiisa ay kasoo wareegatay 67 sano. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.